Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 21-kii bishii Juun 2020, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waan ku bilaabay isla markaan ugu horeysiiye daawadasheena qiimaha leh, iyadoo aad ogtihiin in dalalka Carbeed ay marxalado kala duwan soo mareen, isla markaana hogaamiyaasha Carbeed ay yihiin kuwa loogu tuhunka badan yahay, hadday tahay ra'yi caamka guud ee dalalka ay xukumaan iyo dadka ay xukumaan, iyo haddii ay tahayba dalalka kale ee adduunku siday u arkaan. Ayaa mid ka mid ah hadalladii sirtaha ee ugu ballaadhnaa waxa uu ka soo baxay la taliya sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, Eli Cohen, oo ah dadka ugu dhow ee dhinaca la talinta arrimaha siyaasadda iyo kuwa Carabta ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu, ayaa waxa uu markii u horeysay daha ka rogay arrin la yaab leh. Bartiisa Twitterka ayuu wuxuu ku soo qoray hadallo, inta badan wuxuu soo qoraa hadallo kooban oo ku saabsan marxaladaha Bariga Dhexe iyo sida Carabta loo kala dilaalayo. Wuxuuse markii ugu horeysay soo qoray arrin la yaab leh. Wuxuu yidhi Maxamed Mursi wuxuu noqon karayay in uu masiibo ku noqdo Israa'iil haddii uusan dhici lahayn afgambigii military ee uu qaaday ee uu ku buriyey buuri, ee talada kaga buriyey buuri Cabdifataax Alsiisi buu soo qoray. Wuxuu yidhi waxa aan idhi horay uu idhi Mursal wuxuu ahaa khatar, wuxuuna ku ahaa khatar qaranka, amniga qaranka Israa'iil. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Carbeed ee wax iska caabi karaya marka laga reebo, ayuu yidhi, Saddam Xuseen oo isagana horay looga takhalusay, ayuu yidhi. Arrintan la yaabka noqotay ayaa waxa ay dhalisay hadallo aada u adag. Mid ka mid ah haddaba dadka ugu dhow dhow taageerayaasha Cabdifataax Alsiisi ayaa u jawaabay Cohen, iyadoo sidoo kale mid ka mid ah golihii wasiirada ee Mursi isaguna uu arrinta ka jawaabay oo barta Twitterka ee labadooda si toosa oo dadku arkayaan uga jawaabeen. Ninka magaciisa qariyey oo isagu la sheegay inuu ka mid yahay dadka ugu dhow madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Alsiisi oo magaciisa ku soo koobay Cabdu ayaa waxa uu yidhi: "Jooji beenta, runtu gebi ahaanba tani way kasoo horjeedaa runta. Mursi wuxuu ahaa nin wakiil u ahaa jiray, ayuu yidhi, CIA da tan iyo sanadkii 1986-dii, waxaana jiray cilaaqaad idinkeedii ka dhexeeyey. Wuxuu ahaa khayano wadan, wuxuuna u shaqeynayey oo uu doonayay inuu dhul siiyo Xamaas oo uu siiyo, ayuu yidhi, idinka iyo Xamaasba inuu idinka iibiyo labadegaanka Sinai." Waxaana la garan karaynin markaa oo dadka commentska ka dhiibtay ee aan shacabka ah ay isweydiinayeen ninkan jawaabtiisu sida ay yacni ay u liidato, waayo dadka weliba wax qora ee inta badan commentska bixiya waxay ka qaadan karaan arrintaas sida wax loo qoro iyo sida qof aad ugu jawaabayso. Inaan yani haddaad cadfad iyo cay aflagaado iyo aad iska qorto waxaan mabda lahayn, waa lagaa garhelaya. Waxaa la yidhi waxaa gebi ahaanba isdiidan baa la yidhi CIA, Israa'iil iyo Xamaas. Saddexdaas qof daacad uma wada noqon karaa la yidhi. Kow, waxaa la yidhi Xamaas dagaalka ugu weyn ee Israa'iil lagula jiro Falastiin iyadaa ka wakiila. Xamaas waa urur argagixiso marka dalka Maraykanka la joogo, oo waa ururada argagixisada ah ee baalka madow Maraykanka uu geliyey ayay ku jirtaa. Markaa saas oo kale yani caqliyad guud xitaa common sense ahaan baa la yidhi arrintaas waa ninkaas wuu ku fashilmay hadalkiisaasna waxaa dishay baa la yidhi. Iyo arrinta kale ah lamadegaanka Sinai buu adiga iyo idinka iyo Xamaas buu ka iibiyey buu idinka iyo Xamaas buu ka iibiyey lamadegaanka Sinai. Ayaga iyo Xamaas, Israa'iil iyo Xamaas wax wada iibsan karaan baa meesha marka haddana timid. Haddaba Axmed Cabdilcasiis oo ka mid ahaa xubnihii sarsare ee golaha wasiirada ee Maxamed Mursi ayaa arrinta si waaqiciya haddaba uga hadlay. U fiirso balse uga hadlay isagu. Wuxuu yidhi: "Maya Eli Cohen," waa ninkii qoraalka qoray ee la taliyaha islumaasiga sare ee Israa'iiliga ah ee xogta sheegay, "Mursi ma noqon doono qofkii ugu dambeeyey ee Carbeed ee wax iska caabina, hogaamiyihii ugu dambeeyey Carbeed ee iska caabina ma noqon doono. Waxaa jira kuwo isaga la mid ah oo beri iyo beri dambaba imaan doona," ayuu yidhi, "kuwaas oo dhammee doona oo soo afgoo doona qabsashadiinna. Taasi waa run, maaha riyo," ayuu yidhi. Ninkan hadalka qoray Axmed Cabdilcasiis ee kamid ah ururka Ikhwaan Muslimiin, isla markaan xubnaha sarsare kamid ahaa, gebi ahaanba wuu ignore gareeyey ama wuu iska dhaafay inuu u jawaabo taageerayaasha Cabdifataax Alsiisi ee golaha wasiiradiisa ugu jira ee hadalka noocaasa qoray. Wuxuuna diiradda saaray in qofka uu arko isagu cadowgiisa, ninka Israa'iiliga ah, uu hadalka toos ugu diro. 17-kii Juun 2020 ayaa waxa ay noqon doon waxay ahayd waa 17-kii Juun, 3 casho 4 casho ka hor ayaa waxay ahayd markii uu sanad jirsaday geeridii Maxamed Mursi oo ahaa markaasi hogaamiye Ururka ka tirsanaa Ikhwaan Muslimiin oo isaga oo maxkamad ka dhex hadlaya ku dhex dhacay, iyadoo la aaminsan yahay in la gacanta gaaleeyey. Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda faray kama qodna. Wararku aad iyo aad bay u badan yihiin haatanna, inta badan caalam Islam bay wararku maanta u badan yihiin. San hore idinku sheegay, warar lixaad leh, maadaama xaaladda dhinaca dagaalka qabow ee caalam Islaam uu soo dhowaanayo, ismarkaan marka ka dambaysa uu kasii darayo. Waxaan iyadoo ay jirto ururka Jaamacadda Carabta oo shir degdega loogu baaqay oo Masar ugu baaqday, dalal diiday oo yidhi ka qaybgeli mayno, weli dowladda dalkaasi Libiya oo ku dhawaaqday in ay Masar dagaal ku dhawaaqday. Warar badan baa inoo soo socday. Horta Kuwait aan fiirinayadan. Dalka Kuwait, wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dadka shaqaalaha ah ee shisheeyaha ah ee dalka ka shaqaysta, intii shaqooyinka laga eriyey mooyaane inta hadhay, 50% loo laba jibaari doono lacagta lagu dari doono. Hadda intay qaataan 50%, saddex laab ayaa loogu dari doonaa, ayuu yidhi lacagta, isagoo sheegay intaa looga gol leeyahay in la hagaajiyo nolosha dadka soo galootiga ee dalka ka shaqeynaya. Waxaa dalka Kuwait 70% dadka ku nool, ama waxa loo yaqaano the populationka ku dhaqan dalkaasi ee dalka maanta ku noole jooga, 70% waa shisheey ama waa dad shaqaale ah, 30% ayaa ah dadkii dalka lahaa. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay arrintan uga gol leedahay in kor loo qaado arrimaha dhinaca baa layidhi dadka shaqada shaqeynaya hadeerto ee wadanka ku hadhay, in qoysaskooda horta loo ogolaado inay keensadaan oo xaasaskooda iyo carruurooda ay keensadaan, in laga taageero ayaa layidhi dhinaca korontada, waxbarashada, caafimaadka iyo caymiska. Marka ay bilaabato bisha Sebtembar ee sanadkan ayaa loo bilaabi doonaa baa layidhi arrimahaasi. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladdu in ay joojisay si rasmi ah in qof kasta oo ka mid a dadka shisheeyaha ciqaamadaha kuleh halka ama deganaanshaha kuleh mar ee gaadhay da'da 60-ka sannadood laga jooji doono in baa layidhi loo cusboonaysiiyo ciqaamada. Macnaha dalkaaga aad weeye markaad 60 gaadho. Dalalka Khaliijka Carbeedna inta badan markay dadku howlgabka noqdaan badankooda waa laga soo buriyaa, dibna looguma, inta kalena waa lagu shaqeeyaa. Waxaa taa laga reebayaa keliya ayaa layidhi dadka xirfadda leh, xirfadda heerka sare ah leh, sida dhakhaatiirta, dadka injineerada ah, ee khubarada ah baa laga reebaya, iyo dadka dowladda la taliyaasha u ah ayaa lagu yiri warka qoraalka ee dowladda soo saartay. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay dhintay 30% dadka shaqaalaha, dhowaana dad badan oo Hindiya waddanka waatii laga saaray oo laga caydhiyey. Wasaaradda wasiirka ra'iisul wasaaraha dheh dalkaasi Kuwait, ninka leedahay Sheekh Sabaax Al Khalid Al Sabaax, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu sidoo kale uu doonayo in uu sii wado dhibitaanka dadka soo gelaya dalka, balse dadka jooga noloshooda la hagaaji doono. Waxaa kaloo oo wasiirka wasaaradda biyaha iyo korontada iyo tabarta, Dr. Khalid Alfadil ninka la yidhaahdo, uu ku dhawaaqay isaguna in aysan shaqaale cusub qaadan doonin waaxda Kuwait u qaabilsan arrimaha shidaalka iyo wax soo saarka ee la yidhaahdo Kuwait Petroleum Corporation, KPC. Wuxuuna sheegay ilaa sanadka 2020 ilaa 2021 inaysan qaadan doonin. Kuwait waxay ka mid tahay dalalka sida weyn uu saameeyey xanuunka faafaha daran, gaar ahaan markay timaado dhibaatada uu geystay dhinaca dhaqaalaha, haraati weyn ayuuna ku dhuftay. Waxaa kaloo inoo soo socota sir kale uu ra'iisul wasaare Netanyahu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday, oo ahayd qaraarkii la doonayey oo loo arkayey in uu Obama adhexda kaga jabinayey ama uu doonayay inuu kaga sii tago markuu shaqada ka tegayey, ciddii fashalisay iyo dalkii badbaadiyey Israa'iil, sidoo kalena baday in Falastiin maanta aysan weli dal noqonin, iyo qaraarka wixii ku qornaa, midhihii ku qornaa, iyo laba iyo qaraar kale oo isagana la shaaciyey. Arrin weyn oo sira oo Israa'iil saaxiibada ay leedahay aad ku ogaa doonto ayaynu ku eegi doonaa. Wararka baa ka mid noqon doona, maadaama ay badan yihiin wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalam Islaam. Daawasheena qiimaha leh, aan haatan fiirino dalka la yidhaahdo Qatar. Dalka Qatar iyo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta waxa ay eedayn xooggan ay labadooduba isku jeedinayaan warbaahinta caalamka. Horta shalay waxaa ka hadlay shir uu soo qaban qaabiyey maxadka daraasaadka cilmi baadhis ee nabadgelyada ee Khaliijka. Waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash. Mr Anwar Qarqaash waxa uu sheegay in isagoo ka hadlayay waa Bariga Dhexe dheh, waa maxadka daraasaadka arrimaha Bariga Dhexe, maaha Khaliijka keliya, waa Bariga Dhexe oo dhan. Ayaa waxa uu sheegay in isagoo ka hadlayay markaasi maxadka oo maqliya muuqaal shira qabtay, ayuu wuxuu sheegay in dowladda yar ee Qatar buuri ay diiday oo loo taag waayey inay qaadato heshiis lagu xaliyo arrinta xisaarka ama waxa loo yaqaano blockade-ka ah, markaasi xayiraada dalka lagu xayiray ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in xayiraadaas dalkaas la xayiray la waxee lahaa oo la dhamee lahaa ayuu yidhi, si uun loo xalin lahaa, laakiin dalka ayaa noqday buu dal Laf dhuun gashay dunida ku noqday, gaar ahaan wadamada, inuu la hadlo oo la heshiiyo. Arrintaasi waxaa si adag uga hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, gaar ahaan safaaradda ay ku leedahay magaalada Washington dalka Qatar. Dalka Qatar ayaa waxa ay sheegeen in mar walba Qatar ay diyaar u ahayd inay qaadato nabadgelyo iyo wadahadal in qadiyadda lagu dhameeyo. Waxa uu yidhi mar walba waxa ay iyagu la imaanayeen shuruudo, laakiin annagu mar walba wadahadalka waxaanan ku xidhaynin wax shuruuda. Waxaanu doonaynay in wadahadalladu ay noqdaan kuwo shuruud la-aana oo ururka la yidhahdo the Gulf Cooperation Council, golaha wada shaqeynta ururka Carbeed GCC, ay noqdaan kuwo ay iyagu dhammaystaan, ayuu yidhi safiirka safaaradda war ay kasoo saartay magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka ay Qatar ku leedahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii laga quustay dalalkaasi ay iyagu ay haba yaraatee ismay waayeen wax tanaasula, in Qatar ay go'aansatay inay aado ururada caalamiga ah oo ay garteeda ku noqsato meelaha iyo maxkamadaha waaweyn. Haddaba waxaa tusaale u ah, ayuu yidhi, oo aan idin xasuusinaya, adduunka ma ku aragteen, ayuu yidhi, dal xor ah oo 13 qodob oo shuruuda loo soo bandhigo oo la yidhaahdo ilaa 13-ka qodob ee shuruudda aad soo oofisaan idila hadlimin, oo ay ku jirta baa layidhi in warbaahin ballaadhan oo madaxa bannaan la xidho sida Aljazeera. Weli adduunku wuu xasuustaa 13-kii hadal baa layidhi. Laakiin Anwar Qarqaash waxa uu isagu leeyahay waxaa jiray wadahadallo hoose oo Qatar laga kari diiday inay ka qayb gasho oo ay si markaasi dadban uga qayb gasho. Qatar oo hadalka ka jawaabaysa waxa ay sheegtay Qatar waxa ay go'aansatay inay aado ururada caalamiga. Waxaa ka mid ah in ay aado maxkamadda cadaaladda the International Court of Justice oo ay usoo bandhigto dhacdooyinkii loo geystay 2018-kii markay ahayd. Waanagii geenay maxkamadda qadiyaadka ku saabsanaa in xuquuqda dadkii qoysaska ahaa ee reer Qatar ee deganaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta in loo ogolaado in ay la midoobaan dadkoodii. Tusaale ahaan, qof Qadari ah oo qabay haweeney Imaaraada waa tii la kala geeyey dadka, waa tii waxyaale aadka u fooshaxaa dhaceen. Ardaydii waa tii laga soo buriyey dalka, haddana waa tii loo diiday in ardada loo soo gudbiyo markaasi xogtoodii, ardayga halkuu marayay, macluumaadkii ardayga waa tii la diiday. Waxaasoo dhan waa tii maxkamaddu xukuntay, waa anagii ka guuleysanay, ayay tiri Qatar. Sidoo kale Qatar waxay sheegtay markii hawada la xidhay, hawada caalamiga xataa waatay damce inay farageliyaan. Waa anagii ururka International Civil Aviation Organization ee ICAO la yidhaahdo waanagii geenay kaana waanagii idinkaga guuleysanay, ayay tiri. Si laydii tuso mar kale adduunka u xasuusina bay yidhahdeen inay naga gardaraayeen. Waxaa ugu dambeeyey ururka the World Trade Organization, WTO, oo ayaguna go'aamiyey in Qatar laga khaldanaa. 5-tii Juun sanadkii 2007 ayaa dowladaha uu ka mid yahay iskutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalka Sacuudigu ay dalkaasi go'doomiyeen. Ilaa iyo haddeertana waxaan jirin wax kasoo naasacad, waxaana jira khatartan hadeerto dalka Libiya kasoo naasacad inay saameyn karto arrintan. Bal arrintan Masar iyo say noqon doonto iyadana iyo weliba Libiya waxay ka tiri Libiya dagaal iyaduna isku diyaarisay ayaa kamid ah dabasha qiimaha leh qodobada inoo soo socda iyo hadallo kale oo iyaguna ku saabsan arrimahaasi oo iyo hadalkii Netanyahu. Qodobo badan baa idiin soo wadaa, qaybta saddexaad bay noqon doonaan haddii bayd daqiiqatayn.